Maxaa xilligan ka soconaya furimaha hore ee dagaalka ay xuduudda wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab? Waxaa jira maalmihii ugu dambeeyey gurmadyo kala duwan oo la gaarsiinaya furimaha hore ee dagaalka, oo ay qeyb ay ka ahayeen dadka deegaanka iyo sidoo kale qurba joogtaba. Waxaanu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda xuduudda wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Haddii aynu ku bilowno, weli dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa waxa ay ka soconayaan furimaha hore ee xuduudda wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo muddo ka badan toddobaad ay ku wada dagaalamayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaaladaas ayaana intooda ugu badan waxa ay ka dhacayeen xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in markaasi khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay xuduudda wadaagaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaaladan intay soconayeen ayaa sidoo kale waxaa jiray gurmadyo kala duwan oo dadka deegaanka markaasi la gaarsiinayay, taasoo ka imaanaya qurba joogta iyo sidoo kale dad kale oo markaasi ku sugan gudaha wadanka. Gurmadyadan ayaana waxay isugu jireen deeq xoolaha iyo sidoo kale raashinba oo loogu talagalay dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Gurmadyadan qaarkood waxay ka imaanayeen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, halka markaasi intiisa ugu badanna ay ka imaanayeen dhinaca markaasi dadka kale ee iyagu markaasi kasoo jeedo deegaanka. Waxaa sidoo kale furimaha hore ee dagaalka ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Waxaa sidoo kale furinta ku sugan gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Muuse Salaad Weheliye, iyo mas-uuliyiin kale oo iyagana markaasi ka tirsan gobolka. Sidoo kale waxaa goobta iyaga dadka ku sugan ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabeelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, oo isagana ka mid ah mas-uuliyiinta ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Mas-uuliyiintan ayaana dhammaantood waxa ay sheegeen in ujeedada ugu weyn ee halkaas u tageen ay tahay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Inta ugu badan ciidamada deegaanka ayaana guulo waaweyn waxay ka gaareen dagaalkii muddada ka badan toddobaadkay la galayeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxa ay dadka deegaanku ay markaasi codsanayeen gurmadyo kala duwan, inkastoo markaasi gurmadyadan ay gaarsiinayeen dadka reer Hiiraan, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay maalinimadii shalay ahayd halkaasi ay gaarsiisay gurmad u badan dawooyin, inkastoo markaasi ay hay'adda SoDMA ay dhaleecayn ay kala kulantay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Muuse Salaad Weheliye, oo sheegay in dadka reer Hiiraan aysan waxyaabahan u qalmin, sida uu sheegay, maadaama in badan ay dagaallo culus ay ku jireen. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha furimaha hore ee dagaalka halkan ayaad idinkula wadaagi doonaa.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?